الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa duruustii iyo kelimadihii ka baxayay masaajidka Sigiska ee Nairobi. Faqradan waxa weeyaan faqradii ahayd xadiidun nabawiyun fii Ramadaan, xadiid nebi ah, nabawi ah, oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo Ramadaanka ku saabsan inaan isxasuusino. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra, walxadiidu cinda Axmed watirmidi bni Maaja bisanadin saxiix. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex qof dacwadooda iyo ducadooda lama radiyo oo waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah saddexdaas alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka afuro. Xadiiskaas waa xadiis sugan. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka sooman in ducadiisu ay aqbal tahay oo aan la celinaynin. Marka insha Allahu tacaala xadiiskaas ayaan isdul taagaynaa. Waxaana ka bilaabeynaa horta duco maxaa la yidhaahdaa. Culimada Islaamka, Alxaafid Ibni Xajar raximahullah wuxuu leeyahay ducadu waa qofka inuu muujiyo isu dullayn meesha ugu dambeysa, inuu u muujiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baahidiisa meesha ugu dambeysa oo uu u qabo Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala inuu muujiyo oo Ilaahaysa uu tuso, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuco oo u tadaruco oo isu duldhigo oo isu bihinbihiyo ayaa la dhahaa duco. Ducada marka walaalayaal, sha'nigeeda diinta Islaamka dhexdeeda aada ayuu u weyn yahay, booska ay ka joogtana aada ayuu u sarreeyaa, iyadoo aan ogsoonnahay in ay aada u fududdahay oo aan xilli iyo waqti ama goob iyo meel aan ku xirnayn, haddana makaanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo nebigiisuba calayhi salaatu wasalaam aada ayay u weyn tahay. Waxaa ka mid ah haddii aan wax ka tilmaano si guud ahaaneed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado aada u fara badan ayuu muslimiinta ku faray in ay asaga baryaan oo ay baahidooda u bandhigtaan. Aayadahaas waxaa ka mid ah aayatu suurati Ghaafir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu leeyahay ibarya oo ituuga oo gacanta ii horsada, waan idiin yeeli, waan idiin ajiibi, waxa aad iga dalbateen oo aada iga bariseen waan idin siine. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa hadda markay adduunka joogaan iska kibrinaya cibaadadayda, oo laga wado ducada, jahannamo ayay geli doonaan uu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala, ayagoo dulaysan. Marka qofkii hadda isu duleyn waayo Ilaahi subxaana wa tacaala oo baryi waayo oo iska kibriyo isagoo baahidiisa la ogyahay, aakhire wuxuu ku dambeynayaa dullinimo, weliba isagoo galayo jahannam, walciyaadu billaah. Marka aayaddu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu faray in aan barino oo aan tuugno oo aan gacmaha u horsanno jala wacalaa. Taasna waxay muujinaysaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo noo baahneen oo khani ah yuu haddana wuxuuna faray oo uu nagu toosiyey oo uuna baray inaan asaga barino. Intaa keliya maahana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu noo kafaalo qaaday in uu noo ajiibayo ducada oo uuna dhageysanayo. Taas waxay muujinaysaa walaalayaal fadliga ducadu ay leedahay guud ahaan. Fii suurati Alacraaf Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha wadcuuhu khawfan watamaca Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbigiina barya idinkoo khushuucsan oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhigaayo oo isu liidaayo. Maxaa yeelay, sida aayadda labaad Ilaahay uu ku caddeeyey, wuxuuna faray haddana in aan Ilaahay barino annagoo xaggana ka cabsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducada naga aqbali waayo, maalan cadaabkiisa ka baqayno, xaggana rajaynayno naxariistiisa iyo inuu ducada uu naga aqbalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, haddii qofkii horta qofka sidaa yeela waa qof muxsin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa u wanaajiyey. Haddii aad muxsin noqotana, Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay naxariista Ilaahay waxay aada ugu dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Marka walaalayaal, aayaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu faray oo uu amar nagu siiyey oo uu nagu booriyey in aan asaga barino xaalad kastoo aan ku jirno oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsanno. Fadliga ducadu aad ayuu u badan yahay, aayadaha ku soo aroorana aad ayay u badan yihiin. Intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii aan fiirino, waxaa ka mid ah axaadiista muujinaysa booska ay ka joogto ducadu diinta Islaamka ee loo baahan qofka muslimka ah si guud inuu ku dadaalo, khaasatan bisha Ramadaan markuu ku jiro oo uu sooman yahay. Waa xadiiska Alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee muujinaya min xadiidi Abi Hurayra, walxadiidu xasan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in la baryo, addoonka inuu Ilaahay baryo oo gacmihiisa Ilaahay uu horsado, Ilahay inuu jecel yahay. Xadiiska sidaas ayuu muujinaya. Nabiga wuxuu leeyahy alayh salatu wasalaam: "Laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa, laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa." Wax ka karaamo badan oo ka sharaf weyn oo mudnaan iyo qiimi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka leh oo ducada oo kaleeta ah ma jirta, ayuu leeyay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa mansilo aada u weyn inaad Ilaahaaga subxaana wa tacaala aada bariso. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiska Abi Hureyra, Alimaam Tirmidi uu soo saaray, walxadiidu saxiix. Nabiga wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh." Qofkaan Ilaahay wax weydiisanaynin oo aan ducaysanaynin oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynin, Ilaahay wuu caroodaa. Allahu akbar! Adigoo baahan oo ducada u baahan yuu haddana wuxuu gaarsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala makaanada iyo mansilada ducada heer haddii aad weydiisan weyso baahidaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu caroonayo. Cagsiga bini aadamka, bini aadamka haddii aad wax weydiiso oo aad wax su-aasho ayuu xanaaqaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim. Wuxuu rabaa mar walba inaan weydiisano, markaan dhibannahay, markaan dheef ku jirno, markaan rafaad ku jirno, markaan raaxo ku jirno, xaalad kastoo aan ku sugannahay, Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu baryo oo uu gacmihiisa kor ugu taago. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, axaadiista muujinaysa fadaaisha ay leedahay ducadu xadiis Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu cinda Tirmidi, walxadiidu xasan. Nabiga wuxuu leeyay calayhi الsalaatu wasalaam: "Laa yaruddu alqada'a ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir." Sidaas ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qadaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qadarkiisa oo uu addoonka uu ku qoray waxaa celin kara un ducada, ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cimrigana waxaa siyaadin kara un baarinimo iyo inaad u samafasho waalidkaaga iyo qaraabadaada. Micnaheedu waxa weeyaan, waxa ducada oo kaleeta ah, duco wax oo kaleeta ah oo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu soo jiito ma jirto. Wax ducada oo kaleeta ah oo dhibaatada iyo, maxaanku idhaahdaye, dhibta la isaga xijaabana ma jirto. Xadiiska micnahaas ayuu faa'iideynayaa, liannahu haddii Ilaahay uu kuu qoray in dhibaato ay kugu dhacdo, dhibaatadaas waxaa baajin kara oo keliya inaad Ilaahay subxaana watacaala bariso oo aad tiraahdo: "Ilaahayo, iga qabo," ama hadduu dhibku kugu dhaco inaad tiraahdo: "Ilaahayo, iga dulqaad." Sidoo kale, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala Uu nicmo kuu qoray, nicmadaas waxaa lagu soo jiitaa oo lagu soo dedejistaa inaad ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aada beriso. Sidaas ayuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, cibaadada ducada ah waa cibaado aada u weyn, inkastoo ay fududdahay oo qofka si fudud uu sameyn karo, shuruudo badanna aysan ku xirneen. Qofka caadaysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala had iyo goor baryo, wuxuu ka qaadayaa inshiraaxu sadr, laabtiisa inay munsharix noqoto oo mar walba uu faraxsanaado, humuumtiisa iyo kurabta iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka haystana Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba ka faydo, umuurihiisana ay u fududaadaan. Maxaa yeelay waxa dhan gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jiraan. Marka allihii haniga ahaa haddii aad isu dhigto oo aad u bandhigto dhibaatadaada ama baahidaada aad u bandhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa, si fudud ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu yasirayaa. Waana ballanqaadkii Ilaahay uu noo qaaday sidaan soo sheegnay xadiisulqudsiga min xadiidi Abi Dar cinda Muslim walxadiidu qudsi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wajinnakum qaamuu fii saciidin waaxid fasa'aluunii faacطaytu kula waaxidin mas'alatah ma naqasa dalika can mulkii ila kama yanqusu almikhyat ida udkhila fi lbaxr. Yacni dadkii oo dhan, insi iyo jinni, makhluuqaadkao dhan, haddii ay meel bannaan ay isugu yimaadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mid walba uu weydiisto waxa uu rabo, qof walbo intuu doono iyo waxa uu rabo Ilaahay uu weydiisto, Ilaahayna subxaana wa tacaala mid walbo addoommadiisa ka mid ah, bini aadam keliya ma ahan, jin keliya ma ahan, makhluuqaadka oo dhan, kuwa aan garan karno iyo kuwa aanan garanaynin, kuwa aan maqalnay, kuwa aan aragnay iyo kuwa aanan arkin, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, waxa Ilaahay agtiisa yaalla waxba kama nusqaaminayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka walaalayaal, ducadu fadaaishaas oo dhan ayay leedahay. Xadiis cajiib ayaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Nucmaan bin Bashiir, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegayo cibaadooyinkoo dhan ama cibaadadu inay tahayba ducada. Nabiga wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada, ducadu ayada unbaa cibaado ah. Micnaha waxaa laga wadaa cibaadooyinka Ilaahay waa fara badan yihiine, laakiin waxay xadiisku wuxuu tusayaa booska ay ducadu ka joogto cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo jala wacalaa. Marka walaalayaal, fadaaisha waxaa ka mid ah maalan ducada haddaad Ilaahay ku bariso miraheeda waa madmuun. Haddaad Ilaahay uu ku waafajiyo oo aad Ilaahay waxaasi sii ama Ilaahay waxaas iga qabo aad tidhaahdo, waaba aqbalba. Nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam min xadiidi Jaabir min xadiidi Abi Saciidin wa Abi Hurayra radia allahu canhum ajmaciin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: maa min axadin yadcuu biducaa'in ilaa ataahu allahu maa sa'al aw kafa canhu min suu'in milah maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim. Ma jiruu leeya Ilaahay subxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam qof Ilaahay duca ku barya ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa waxa uu baryay ayuu siini. Ilaahayow caruur isii, wuu ku siini. Ilaahayow yani lacag isii, hanti isii, Ilaahay wuu ku siini. Ilaahayow janno isii, wuu ku siini. Haddii kale wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhib ducadaas uu ducaystay, waxaas uu ducaystay la mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka celinayaa oo ka reebayaa. Waxaa shardiya laakiin wax dembi a inaadan Ilaahay baryin ama qaraabo goys iyo raxim goos inaadan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku baryin. Lafdiga Axmed, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad saddexaad ayuu ku daray: ama wixii uu addoonkii dalbadaa la siini oo waa loo soo dedejin, ama dhibaato la mid ah ayaa laga celinayaa oo laga leexinayaa. Maalan waxaad Ilaahay barisay, Ilaahayow jala wacalaa, waxaad tidhi maalan intaasoo lacaga isii, waxaana kuu qornayd dhibaato inay kugu dhacdo, shil baabuur inuu kugu dhaco maalan. Wixii lacagtii aada weydiisatay laguma siinin, laakiin shilkii baabuurka kugu dhici lahaa ayaa lagaa celiyey oo lagaa sarfiyey. Mid saddexaad uu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Oo laga yaabo inay tahayba midda ugu fiican. Lafdigan xadiiska Abi Saciid, nabiga wuxuu leey alayhi salatu salaam: waima an yadakhiraha lahu fi laakhira, ama Ilaahay wuxuu ugu keydinayaa aakhiro, yani ama adduunka lagugu siini, ama dhib waxaad barisay la mid ah oo u dhigmaa lagaa reebi, ama aakhiro ayaa lagugu keydin. Taasaana aada u fadli badan. Marka mar walbo haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala bariso oo Ilaahay ducada ku waafajiyo, ma hoogeysid oo ma khasaaraysid, mar walba faa'iida ayaad joogtaa. Macaanidaas oo dhan iyo ahmiyadaas iyo fawaa'idaas oo dhan waa ducada si guud, laakiin marka Ramadaanka la joogo ducadu khaasiyo gooni ah ayay leedahay. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa furso iyo munaasabo Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommadiisa ugu deeqay si ay ugu dhowaadaan bisaa'ir alqurab waataacaat. Cibaadooyinka la sameeyo bisha Ramadaan aad ayay u fara badan yihiin, laakiin cibaadooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ducada. Maxaa yeelay waqtiyada ducada la aqbalo aad ayay u fara badan yihiin bishan Ramadaan markaan ku jirno khaasatan. Walidaalika wax la yaab ah ma ahan qofka muslimka ah in uu ku darsado oo uu nasiib weyn ka siiyo cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan lahaa, ducada inuu boos weyn ka siiyo oo uu waqti badan siiyo. Markaa u fiirsato Qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo aayaatu siyaam, isagoo axkaamta siyaamka ka hadlaya, Ilaahay wuxuu dhexgeliyey aayad khaas ku ah ducada. Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Addoommadayda hadday ku weydiiyaan, aniga ikaa weydiiyaan, nebiyow, anigu waan u dhowahay, qofkii i baryana ducadiisa waan aqbalayaa. Soo ma aragtid? Ilaahay wuxuu leeyahy marka aniga ha isku dhiibaano oo ha i ajiibaano, ha i rumeeyaano si ay u hanuunaan. Marka iyadoo lagu jiro aayaat siyaam oo kasoo bilaabanaysa ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, oo xagga kalena ku dhammaanayso wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun, ayuu Ilahay wuxuu dhexgeliyey aayaddan ka hadlaysa ducada. Culimada Islaamka marka waxay leeyihiin waxay daliil u tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu hagaayo oo uu nagu hogaaminayo oo uuna baraayo xilliyada aan soomannahay in aan ducada Ilaahay subxaanahu watacaala aada u barino, liannahu khaasiyo gooni ah ayay leedahay. Sidaasuuna nabiga noo sheegay calayhi salatu slam xadiiska aan ku furfuranay, oo wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salatu salaam saddexda qof ee ducadooda aan la celinaynin, ducadoodu aqbal tahay. Qofka sooman, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka afuro. Meeshan waxaan rabaa inaan baraarujiyo dad badan oo muslimiinta ka mid ah, ducada waxay la eegtaan xilliga ay afuri rabaan, oo waxay u malaynayaan ducadu inay aqbal tahay keliya marka la afuri rabo. Arrinkaas sax ma ahan. Waa run, waqtigaas xilligaas afurka ah xadiidka ku soo arooray, inkastoo culimada sixada isku khilaafsan yihiin, in ducadu ay aqbal tahay, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam cinda man saxa ladayhi alxadiid dabcan, laakiin in waqtigaas lagu khasiso sax ma ahan. Xadiisku waa mutlaq. Xadiiska Abi Hureyra hadda aan sheegnay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Marka inta uu sooman yahay oo dhan ducadiisu waa aqbal, khaasna kuma ahan xilliga afurka. Sidaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Xadiis kaleo Anas laga wariyo cinda Albayhaqi, nabiga calayhi salatu wasalaam saddexda qof ee ducadooda la aqbalayo markuu sheegayo wuxuu yidhi: wadacwatu saa'im. Wuu itlaaqiya nabiga calayhi salatu wasalaam qofka sooman ducadiisa. Marka waa markaa sooman tahay, markaa afuraysa keliya maaha, waa markaa sooman tahay oo dhan. Markaad afuraysana waad ducaysan kartaa, laakiin waqtiga badan ee maalinka oo dhan ah inaad ka faa'iidaysato iyada lafteeda waa muhim. Xataa ducadu khaas kuma ahan maalinka, habeenka xataa ducada marka Ramadaan la joogo waa aqbal, ama waa waqtiyada loo baahanya qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Waxaa muujinaya arrinkaas xadiid Caaisha radia allahu canha cinda Tirmidi wabni Maaja Axmed bisanadin saxiix. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, gabar aada u caqli badneed ayaa ahayde, waxay tihi: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu aya leylatin leylatu lqadri ma aquulu fiiha? Haddii aan si uun ku ogaado habeen habeenada ka mid ah inay tahay leylatulqadri, maxaan sameeyaa? Maxaan iraahdaa? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku baryaa? Nebiga wuxuu ku yidhi: quulii allahuma inaka cafuwun Tuxibu alcafwa facfu canii. Ayadu waxay weydiisay hadday ogaato Leylatu Qadri inay tahay maxay samaynaysaa? Nabigana calai slam wuxuu ku irshaadiyey oo uu baray inay Ilaahay barido. Taas waxay muujinaysaa marka ducadu inay muhim tahay habeenada Ramadaan ee maalmaha keliya ma ahan, habeenada xataa inay muhim tahay. Sidoo kale xadiid Abi Saciidin Alkhudri raximahu llah waradiya canhu cinda Axmed wagayrih, nabiga wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi tabaaraka watacaala cutaqaa'a fi kuli yowmi waleyla, yacni fi Ramadaan, waina likuli muslimin fi kuli yowmin walaylatin dacwatu mustajaaba. Sidaasuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen kasta iyo maalin kasta ee bisha Ramadaan ka mid ah addoommadiisu wuxuu ka xureeyaa naarta Jahanamo. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro. Nebiga wuxuu raaciyey intaas, wuxuu yidhi qof kastoo muslim ah habeen kasta iyo maalin kasta ee bisha Ramadaan wuxuu leeyahay dacwo mustajaabo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalayo. Marka sooma aragtaan, maalinta keliya khaaskuma ahan marka qofka uu sooman yahay, habeenka Ramadaan xataa way ku jirtaa oo ducada in lagu dadaalo way fiican tahay, wayna wanaagsan tahay, waana xiliyada nabiga caleyhi salaatu salaam uu sheegay in ducadu ay aqbal tahay. Marka ha isku ciriiriyin waqtiga oo ha ku soo koobin keliya markaad afuri rabto. Markaad afuri rabto ducooyinaa kusoo arooray, dahaba adama wabtallat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah. Laakiin waxaan ka wadnaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo oo cidhiiri ah inaad waqtigaaga oo dhan ducadaada intaas kusoo koobto sax ma ahan. Maalinka oo dhan iyo habeenka oo dhan ducooyinka badi oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaajadaada iyo dantaada u bandhigo. Marka walaalayaal, haddii aan intaas uga gudubno, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa waqtigan inuu ka faa'iidaystay ee Ramadaan ee uu sooman yahay ducada inuu aada u badiyo. Aada u badiyo markaan leenahay, maalan annaga Kenya hadda markaan joogno, bisha Ramadaan oo dhan inta aan soomanahay marka la isku daro maalmaha keliya waa 400 iyo ziyaado saacadood. Marka 417 taqriiban haddii laga soo bilaabo 5:30 subaxnimo ilaa 6:30 taqriiban inta aan soomanahay maalinkii, inkastoo aan nidhi habeenka xataa ducadu waa aqbal, laakiin maalinta keliya haddaan xisaabino waa 400 iyo ziyaado saacadood. Marka saacadahaas oo dhan, saacadda koowaad hadday ku dhaafto, labaad, 10aad, 50aad, 100aad, wakhtiyada kale inay ku dhaafaan sax ma ahan. Waxaad u baahan tahay marka in aad jadwal dejisato oo timetable aad samaysato, xilli kuu gooni ah aada yeelato, wirdi aad samaysato, sida Qur-aankaba wirdi aan ku akhrino oo qofka 10 juz, 15, 3 juz, 5 juz, hadba qofka intay u fududaato uu akhriyo. Saasoo kale xilli go-an ee ducada khaas ku ah inaad samaysato, khaasatan xilligaad sooman tahay iyo habeenka thuluskiisa dambe. Saasoo kale iyadana ducadu waa aqbal. Sidaas ay u baahan tahay walaalayaal. Waxaa kaloo muhiim ah arrintaa la xiriirta, qofka muslimka ah marka uu ducaysanayo, horta wax walbo oo bannaan oo khayr adduuniya iyo mid aakhira Ilaahay waad weydiisan kartaa, laakiin qofka waxaa loo baahan inuu noqdo qof ismaat ah oo caqli badan. Waqtiga ducada hadday aqbal tahay, wax yar yar oo aan faa'iido weyn lahayn ha ku wareegsanin. Adduunkao dhan asaas iska ah, adduunyadoo dhan ayuu nabiga sheegay calayhi salatu wasalaam inay aada xaqiir u tahay. Waxaad ka bilowdaa waxyaabaha muhimka ah ee jannadu ay ka horeyso, raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku xigo, kasoo bilow. Kadib soo deg tartiib tartiib adduunka iyo caruurta iyo xaasaska iyo caafimaadka iyo waxaas u soo deg. Laakiin hamigaaga oo dhan yuusan noqonin adduun keliya. Ilaahayow xoola isii, Ilaahayow xaas fiican isii, Ilaahayow nin fiican isii, Ilaahayow waxaan un adduunka un keliya inta ku wareegto, aakhiradaada ha ilaawin. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam sidaas ayuuna baray min xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaari. Nabiga calayhi salatu wasalaam wax kale iska dhaafay, xataa jannada markaan Ilaahay baryeyno wuxuu yidhi jannadu waa 100 darajo. Markaad Ilaahay baryeysaan, faidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Sidaas ayuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa janno ogow, hadduu ma jannada xataa markaad Ilaahay weydiisanayso waxaad weydiisataa jannat alfirdows, allaahuma urzuqni alfirdows cala aljanna. Sidaas ayuuna baray nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuuna baraya qofka muslimka hankiisa inuu weynaado oo uu aada u weynaado, hamigiisa uu noqdo hami caali ah oo uusan noqonin hamigiisu saafil oo aada u hooseeya. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha muhimka ah ducada inaad ku celceliso.
Waqtigaas dhan aad haysataa, maanta ku celi, berri ku celi, saacaddan ku celi, saacadda ku xigto ku celi. Maxaa yeelay mar walba oo aad albaabka garaacdo waxaad u dhowdahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu furo. Ducada aada u badi. Markay dhibaatada ku haysato keliya Ilaahay ha baryin, xilli kasta bari. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii ay farxad gelinayso in uu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa aqbalo marka ay dhibaatadu haysato oo kurbada uu ku jiro, falyukthir adducaaa fi rakhaa. Sidaas ayuu leeyahy Nabig alay slam. Marka aad bad qabtid oo aad fiican tahay ood wanaagsan tahay oo barwaaqo aad ku jirto, markaas Ilaahay subxaanahu watacaala ducadiisa badi. Waxaa kaloo muhiim ah markaad Ilaahay weydiisanayso adigoo huba oo yaqiinsan in Ilaahay uu ducadaada aqbalayo, Ilaahay bari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuuna baray. Maxaa saas u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa Ilaahay waa hani, saan soo sheegnay. Ilaahay waa hani, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kariim, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadullaahi mal'a laa tagiiduhaa nafaqa. Gacanta Ilaahay subxaana watacaala waa buuxdaa, waxa uu bixiyo oo addoommadiisa uu siiyo ma nusqaaminayso. Saxaau lleyli wannahaar, sidaas ayuu u shubayaa Ilaahay subxaana watacaala khayraadka, nicamta, arsaaqda oo noocyo badan leh ayuu addoommadiisa gaal iyo muslimba siiya, makhluuqaadkiisa oo dhan, jin iyo malaa'ig iyo bini aadam iyo makhluuqaad kale, jamaadaad, xayawaanaat, nabaataat, ilaa aakhirihi. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati walard. Maalinta Ilaahay adduunka uu abuuray, samada uu abuuray, dhulka uu abuuray, waxa uu bixiyey bal ka fikir. Wax aad u badan way, soo maaha? Haddana ma dhammaanayaan, liannahu khasaa'inta Ilaahay subxaana wa tacaala waa buuxdaa. Adiga marka ducada ha isku yaraynin oo wax badan oo badan oo badan Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waxyaabaha muhimka ah ee aadka u sarreeya oo Jannatu Firdows ay kow ka tahayna ka bilow. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mala fiican ka malayso oo adoo huba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu ku waafajiyey ducada uu ku aqbalayo, adoo saas u og Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Haddana waxaad samaysaa waxa muhimka ah ee aakhirada muhimka u ah, adduunkaaga muhimka u ah, waxaa loo baahan yahay inaad soo koobto oo aad qorato ama niyada aad ku hayso. Maalan 10-kan dambe oo kale waxaad leedahay: Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rabaa 10 arrimood inuu ii xaqiijiyo, soo maaha? Qof walba umniyaad iyo xaajaad uu leeyahay, dadku waa kala duwan yihiin. 10-ka marka waa inay ku qeexan yihiin. Wax uun maanta o dhan iska ducaysa ama ahan. Kow, Ilahay waxaan weydiisan Jannatu Firdows. Labo, maalan dembi dhaaf inaan weydiisto. Saddex, caafimaad la-aan ay haysto Ilahay inuu caafiyo maalan. Afar, hanti aan u baahanahay. Waxaas inay ku qeexan yihiin micnaha oo ay kuu dejisan yihiin, oo marka mar walbo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryeyso, si guud markaad u bariso, meeshii kalena waad kusoo daraysaa xaajadii khaaska ahayd ee aad ka rabto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu xaqiijiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma ku seejinayo oo wuu ku siini xaajadaada, wuu ku siini waxa aad ka cararaysana wuu kaa badbaadin. Nasal Allaha jala wacalaa min fawaatixi alkhayri وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين.